Beertan waxay ku taallaa xaafadda Xamar Jadiid.
Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan joognaa mid ka mid ah, waxaan joognaa maanta obabababa, waxaan joognaa mid ka mid ah beeraha loo dalxiis tago ama beeraha nasashada magaalada Muqdisho. Halkaan joognaa Malaya Malaya, halkaan joogno ka fikiraa. Maanta waxaan joognaa beerta nabadda oo ka mid ah mid ka mid ah beeraha ugu qurux badan meelaha lagu nasto magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan tegi doonaa beerta Xamar, Xadiiqa Xamar baa la yidhaa ama beerta Xamar. Insha Allah gudaheenu geli doonaa, gudahaan soo daawan doonaa. Waa meel taariikhiya. Maanta waxaan ka soo salaamayaa xaafaddii Xamar Jadiid. Marka beertii waxaan ku sugannahay beerta Xamar. Marka beertan waxa weeyaan beer aad iyo aad loo qurxiyey. Dad badan baa aan filinayn in meeshan ay ku taalo magaalada Muqdisho. Runtii waxa weeyaan meel lagu nasan karo. Qofka shaqaynaya ee wiiga dhan shaqaynayay halkan hadduu yimaado, waxa weeyaan si fiican buu nasanayaa. Doogan aan ku yaro lugeyno meesha informationkeeda waxayna siin doonaa Cabdinaasir baa siin doonaa, laakiin waxaan jeclaystay quruxdan iyo jawigan degan. Halkaana calankii buluuga baa ka muuqda, halkaana Xamarweyne, maasha Allah. Waxa weeyaan sidoo kale halkana waxyaabo badan baa lagu sawiray. Taaladaas maxay talow? Taalada sayidka xagga.
Sayidka ma waa taaladaas, waxa waaye sayidka maahane, daljirka la daljirka.
Maxaa la idhaha?
Daljirka Dahsoon waa taalada daljirka, haa.
Markaan decoration badan oo sawiro badan baa lagu sameeyey. Marka meelahan waxaa sidoo kale laga arkayaa meelihii qasabad baa jabtay malaa ama waxyaabaa loogu talagalay in ay dooggan waraabiyaan. Marka bartamaha barxaddaas ayaad oh, xaggaas Xamarweyne. Soomaan garana Xamarweyne inay tahay.
Waa kunka shilin.
Xamarweyne maynahay halkani?
Xamarweyne maahan.
Wallah.
Qaybtan qaybta shangaa soo xigta waay. Maalin hore ku geeyay kawaanka Xamarweyne u dhowda laakiin.
Laakiin Xamarweyne maaha.
Xamarweyne ma waa la iska dhahaa, laakiin Xamarweyne maaha.
Halkan maynu tegin laakiin soo maaha. Waynu aadaynaa insha Allah. Waxa weeyaan sawir qamceed aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, Xamarweyne. Marka halkaa bartamaha qofka fadhiista wuxuu arkayaa barxaddan si wanaagsan buu arkayaa. Meeshan cafeteria ku taala oo laga cabo shaaha, waxaa la yidhaahaa Moos ba waxaas Moos restaurant. Marka sidoo kale waxaa iga yaabisay maktabadda. Cabdinaasir baa maktabadda inoo sharaxi doona.
Meesha waxaa waaye maktabad library ayaa jirta asal saan ku maqlay. Waa Beertan waxay ku taallaa xaafadda Xamar Jadiid, degmada Wardhiigley.
Halkee ku taallaa?
Meeshaan beertan beeraan banooni ku cayaari jiray, waa caruurnimadeeda. Zoom zoom soo geli. Meelahaan banooni ku cayaari jiray caruurnimadeeda. Waxaan dhihi jirnay mar waagi hore waxaan ugu yeeri jirnay dhoobada. Dhoobadaan dhihi jirnay. Waxay ahaa jirtay meel banooni lagu cayaaray ahaa jirtay. Burburkii ka bacdi banooni ku cayaari jirnay. Dhexdiisa geerish weyn ay ahaydoo baabuur iyo alaabaa dhex taalay. Dhinacna banooniga looga cayaari jiray. Marka hadda ilaa hadda hadaa fiirisa caradeedana waa dhoobo. Caradee dhoobo, dhoobo aad u madow, aad u qurux badan. Dhoobay haa, garoonka dhoobada aa la dhihi jiray. Exna waxaan ku maqlay inay library ahayd, laakiin Allahu yaclam. Marka aad u qurux badan. Hadda meeshaan aad loo qurxinayaa. Dhexdeeda hoolan loo diyaarinayaa aroosyada iyo xafladaha. Runtii reer Xamar Jadiid haddaan nahanay aad loo aad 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 inoogu hiiliday beertan. Wallahi xaafaddii horta halkan wadadii warshadaha caana noo dhow waa soo marnaa oo moota kusoo raacnaa ujeeday wadadii warshadaha. Maxaa halkan suuqa Xamar Jadiid. Halkan waxaa ka xigo ceel la dhihi jiray ex ceelka Maryan. Reer Xamar Jadiid oo si fiican ula soconaa, aad u daawo reer Hargeysa badan ama ogo kusoo dhawaada reer Hargeysa. Xamar Jadiid aan leeyahay. Reer Xamar Jadiid aan xusuusinaa meeshan ex ceelkii Maryan, meeshan in la dudumiyaa rajeynaa. Halkan ku yaalaa, halkaas ku aadi, halkaas naga xigaa. Gidigaana mashaajidka Macalin Cali naga xigo oo hortaada Macalin Cali mashaajid la dhaho caana naga xigo iyo ex ciyaal Malabo. Meeshaan kolleyto quruxdeeda aad ula yaabaan reer Xamar Jadiid. Dadka aan aqoon ex waxa waaye dhoobadii ahaa jirtay banooni lagu cayaari jiray, hadda waa beer lagu dalxiisay noqotay oo aad u qurux badan. Hadda qumbiin oo kuwaana meel walba qumbaa ka baxaayo. Ahey.
Qumbaha iyo waxa isku eg geedka timirta.
Waa isku egyihiin labadaas, aad u kala saari weyse.
Maalintii hore aan arkay geedkan waxaan moodayay timir, anoo le meeshii magaalada Muqdisho timir badan baa lagu beeray, insha Allah. Unbaan arkay geed uu ka lalaado qumbe. Maanta waxay timirtii ma qumbe bixisay.
Niw, laakiin niw labadooda si iskugu egyihiin horta keligaa ma.
Laakiin qumbuhu markuu dheeraado ushiisu ma le xanaf iyo waxa ma le.
Haa, qodqod xul leeyahay, laakiin xanaf ma laha miya?
Xanaf ma le.
Kan ba ma lahane.
Laakiin waxay leedahay xanaf badan.
Kan xanaf ma laha, halla waa leeyahay.
Xagga nimanka salka lagama arkay miya? Inta marka dheeraato ul dheeroo dhuuban baa soo baxaysa. Laakiin timirtu qolof badan oo kuusan bay yeelataa.
Si fiican. Niw haddaa hal xab kuu qaadan aad uga heshay qumbahan, aad uga heshay.
Waa sii qaadan karaa siirka.
Ayadoo siidka waa qaadan kartaa.
Iyadoo yar.
Siidka ma yaro, siidka waa baalka weyn oo biyaha ka cabno. Walaa ayadoo soo baxdo maarkino.
Iyadoo in yar soo
Haa, ayadoo soo baxdo caagad yar ku jirto, wax yar ku jirto oo lagu bacayna waa la qaataa. Maamo ayadan reer Hargeysa iyo gabadheeda waa kaaga sheekay dhowr jeer. Ayaga dhowr dhowr beerayba qaateen, saddex shan geedoo yar ay qaateen, boorsi ku gurteen.
Marka mid keliya haddaan beero ma dhalaya mise nin buu baahan yahay talo?
May, ma dhalaayo ama way taas wuu dhalaa, laakiin markuu weynaado waayo. Laakiin marka asaga waqti kaaga baahan, asaa dhulka u aaseeda, asaa cara bedel kaaga rabo. Marka asaga markuu baxo wax ka faa'iidid, markaas uu noqon karaa qaybo badan iska dhaldhali karaa. Marka aad u jecesho dhowr jeer ku soo celcelido baashaas inaa markuu geeyo waa horta dhowr dhowr mirood inaa qaadato waa.
Beertu aad iyo aad bay qurux badantay.
Marka sheekaan wadnay, marka saaxiibkii soo dhawowni, insha Allah qof dhankaada ka socda hadduu yimaado meesha maaragtay, nin anaa shafka u tumanaya soo dhaweynayo oo YouTuber ah.
Dad badan oo reer Hargeysa iyo reer Burco iyo magaalooyinka kale markay daawadaan muuqaalada aan duubayno, waxaan rajeynayaa in
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Kaalinta ka bixinaa.
In ay idhaahaan Cabdinaasir noo geeya.
Si fiican, haa, liigeeyo.
Cabdinaasir.
Beerta naftigeedan keena haddii ay yimaadaan maaragtay, beertaana kusoo dhaweyn.
Waxa weeyaan nin si fiican u kala yaqaana magaalada Muqdisho ku koray, ku barbaaray.
Si fiican, haa.
Marka diyaar Diyaar.
Soo dhawo. Maanta waxaan dhex maraynaa beertii, maantana kuma soo celcelin karno reer Hargeysa iyo reer Muqdisho, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar Jadiid iyo waxaa yaala ciyaal Hargeysa, ciyaal Hargeysa, ciyaal Xamar Jadiid. Runtii waxaan dhex maroonaa ex dhoobadii hadda la dhaho, hadda waxaa loo baxshay beerta Xamar. Reer Xamar Jadiid haddaana aad ugu faanaa. Nin kusoo dhawow, hoolkeeda waa kana. Inta irid laga gala intay ahaa jirta baasha hadda waa la xiray, ujeedaa? Waatan albaabkeeda, ujeedaa? Albaabkeeda naturalka u ahaa jiray oo laga galo, hadda marka waa la alxamay, horey ugu talagaleen ma socodsiin kaale.
Halka horena waa kan kale. Dhismaha hore cusub iyo talo.
Ma cusba dhismahan, waa dhismihii 70-meeyadii, waa library.
Kan hore
Kan hore xitaa haa, saas uu ahaa. Waxay ku fiican yihiin, waxaa aad mar u taageeraa in la naashnaashay, waa la qurqurxiyo keliya. Wax kale marka way qurqurxiyeen, wax dhibaata.
Hool weyn.
Meelaha qaar Soomaalida waa duminaya, moogta ciladaasi leeyihiin, laakiin kan lama duminayo, waa la qurxiyey, ma fahantay?
Sidoo kale waxaan la dhacay
Si fiican, kaalintana soo bixi.
Qaybta hore ee dhismaha oo aad iyo aad u qurux badan iyaduna.
Si fiican. Si fiican.
Halka hore markaan istaagno,
Meesha aadaa loo qurxiyey inaa kor halkan istaagin haa.
Viewga ama xagga hore wajahada Dhismahan aad iyo aad buu runtii qurux badan yahay.
Si fiican. Ma inus waa markaa fiirisid ma arkin, waa sideedii, anaa markhaati ka ah. Sidaanay u dhisneed weligii alaa markaa banooni ku cayaari jiray. Waa library iridoor lagu soo galo, waa quruxdeeda. Waa waxaa aad ugu ammaanaa maamulka meeshaan la wareegay, wuu rinji keliya mariyey, nadaafad fiican oo ka qayb qaatay, mutuleelna wuu saaray, ma fahmino? Lama dumin, waa la xanaaneeyey, waa la qurxiyey. Soomaalin saanaan Soomaalida ku baraarujina waxyaabaha intii la dumin ma arkino, dumiska dham intay naga daayaan, saan noogu qurxiyo meel walbo asala, ma fahmino?
Meesha qadiimkii.
Haa, saan bas noogu qurxiyo, anaga ma rabno dumis iyo wax la mid ah qurunkeeda. Soo soco. Marka beerta aad ay u weyn tahay. Dhexdeeda keliya nin 3, 4 daqiiq, 5 daqiiq kugu qaadanayso weyn intay ka qabto. Nin xaafad qaaliga ku taallaa Xamar Jadiid.
Xagana masaajid.
Halkaa masaajid salaada lagu tukanayo waaye.
Xagaa iridii weeyaan.
Aha, halkaan geerisha naga xigo, dhankaan geerish weyna naga xigo.
Birahan oo birihii habeenkii way kolley way shidmanayaan.
Haa.
Caawa marka la gaadho.
Haa, habeenkii aad u shidmanayaan, ma fahanta? Marka halkaana banooni lagu ciyaari jiray hal mar.
Halka hore.
Halkaasna meel waxaan ku geynaa dhoobada naftigeeda banooni lagu ciyaari jiraa ku geynaa oo aad u qurux badan. Meesha banooni qaybta looga ciyaari jiray, meeshaan beertaan oo dhan u jeedid.
Aan ku tusaa reer Xamarjiid dhan waxaa waaye marka aad looma dareemayo, waa isbedeshay meeshii. Geedo fara badan lagu abuuray, derbigina waa la dheereeyey. Ha la kaan wajeedo calaamada lagu daray, dadku waa dareemi doonaan. Wax inta wax yar qabo waa tegaynaa, waxaa ula jeedaa aan gaarno meesha si video ka dhamaan. Wax yar qabo, hadday kala soo wadi kartaa. Saaxiibkay soo dhawooniyo. Runtii ani xasuusaha igu weyn, xasuusaha maaragtay, waa shay qaali ah. Waa kana goobtana banooni ku cayaari jirnay. Ma fahmin, aad ugu faraxsana. Goobtan waa goobta banooni ku cayaari jirnay. Aagaan saana loogu cayaari jiray banooni. Iyo qaybtan igu soo aadiyay, qaybtan naftigeeda iyo saana loogu cayaari jiray. Marka banooni cayaarayano mararka qaar waxaan derbigaa fuuli jirnay. Hadda waa dareemaysaa in maarkin xoogaa halkaas lagu daray, mujeedaa? Haa, meesha horta rinjiga marsiyan lagu daray oo lagu gaab waa ka soo boodi jirnay. Haa, geerishaa ku yaala, marna u boodi jirnay. Mararka qaarna ciyaaraha xitaa waxaan ka daawo jirnay meeshaan ka dhacaayo, derbigaana fuuli jirnay, ayadaa kursi ka dhigi jirnay. Haa, aan ka daawo jirnay, qeybahaasna lagu cayaari jiray ayadana. Marka soo dhawow marka saaxiibkii, waa tanaa meesha banooniga ku cayaari jiray.
Maanta waxaan joognaa beerta nabadda oo ka mid ah mid ka mid ah beeraha ugu qurux badan meelaha lagu nasto magaalada Muqdisho. Maanta gudaha beerta nabadda ayaan ku sugnaa. In yaroo wareega ayaan qaadan doonaa, la socda muuqaalka. Beertu aad iyo aad bay qurux badan tahay, wayna ballaaran tahay. Halkan sidoo kale waxaa ku qoran hoyga nasiinada. Cabdiqani baa igu haystay, ana waxaan ku lahaa in lagu qoray ahayd hoyga nasashada, laakiin waxaa ku qoran hoyga nasiinada. In yar baan dhex wareegi doonaa beerta. Beertu aad iyo aad bay qurux badan tahay runtii. Marka loo imaado dhirta badan ee ku taala halkan, geed qumba ayaa ka baxay, tiro badan oo geedka qumbaha ayaa meesha ku taala runtii. Maasha Allah, yaa Ilaahay. Ka geedkii qumbaha weliba xagga sare ka uu dhalay baan filayaa. Beerta qofkii doonaya inuu lugeeyaa wuu ku dhex lugeyn karaa. Beerta aad iyo aad bay qurux badan tahay. Qofkii doonaya in uu ku dhex lugeeyaa wuu ku dhex lugeyn karaa. Waddada yar bay leedahay, wadda lug weeyaan. Sidoo kalena dhirta aadka aadka u qurux badan baa ayaa lagu beeray waddadan. Dhinacyadeedana waa goobo la fadhiisto oo dadku ku nastaan. Maasha Allah. Beertu waxa weeyaan goobaha ugu wanaagsan ee jawi aad ku qaadan karto. Halkan intaad joogto waxaad arkaysaa dad badan oo beerta dhex fadhiya oo jawi ku qaadanaya, familiyo, asxaab, dad doonaya inay sawiro galaan. Meelahana iminka aan fadhiyo kale ayaad fadhiisan kartaa. Jawiga aadkii aadka u qurux badan baad qaadanaysaa. Jawiga aadkii aadka u qurux badan baad qaadanaysaa. Dhinacyadoo dhan waxaa iga xiga qumbe. Marka beerahan oo kale waxa weeyaan dadka waxay ka saacidayaan in ay si free ah sawir ugu galaan, ku sheekaystaan, baashaal, iyagoo jawiga cagaaran ku nasanaya.
Aad baan idin salaamaya asxaabay, maalin wanaagsan dhammaantiinba. Goor ay idin tahay wacan oo wanaagsan, kiina habeen u tahay habeen wanaagsan, kiina maalin u tahay maalin wanaagsan. Halkee baan joognaa? Goob aad u qurux badan oo anigu aan la dhacay, ka helay, i cajabisay, beerihii hore aan soo marayo oo dhanna aad uga qurux badan ayaa insha Allahu tacaala aan joognaa. Waa halkee? Waxaan joognaa beerta nabadda. Aad ayay u qurux badan tahay, walow aan isleeyahay way yar tahay markaan eegayo beeraha qaarkood la barbar dhigayo, laakiin waa beer si fiican looga shaqeeyey dhir ahaan iyo doogga sida loo beeray. Walow meelaha qaarkood moodo inaan maalmahan la jarin, haddana si u habaysan tahay waxa weeyaan heer caalami weeyaan. Saas oo kale xafladaha ka dhacaya iminka xilligan aan joogno qaarkood ayaa iminka maxay la qabanqaabinaya, calaamaan aad u fara badan ayaa ka dhex muuqda meesha. Saas oo kale dadku si fiican bay waqtiga ugu qaadanayaan, haddii ay noqoto faamiliyo iyo iskaabulooyin intaba hadday noqoto. Waxa weeyaan meel aad u qurux badan, inabaan caadi ahayn. Waxaa ku yaalla kafeteriyooyin shidan, restaurantyo. Saas oo kale waxa weeyaan goob aad u qurux badan. Haddii aanad hore u iman, waxaan leenahay insha Allahu tacaala kaalaya, waxaan ka maqnaanin. Aad ba u mahadsantihiin.